Waxaa lagu sifeeyaa siyaasi sirdoon oo aad u xeeldheer, shakhsi ku adag qadiyadiisa, nin dhigay raad taariikhi ah oo aan marnaba la iska indhatiri karin. Ninka aan ka hadlayno waa madaxweynaha haatan talada haya ee Ruushka, ninka ugu saameynta badan bariga Yurub.
С праздником вас! С Днем Великой Победы! Ура!
Magaciisa oo dhammaystiran waa Vladimir Vladimirovich Putin. Waxa uu 7dii Oktoobar 1952dii ku dhashay magaalada Leningrad oo hadda loo yaqaano St Petersburg, xilli uu dalka Ruushka kasoo kabanayay dhaawacyadii dagaalkii labaad ee dunida. Putin waxa uu kusoo koray guri ay qoysas badan wada deganaayeen, qoyskiisuna waxa uu ahaa mid sabool ah. Labadii walaal ee ka weynaa waxay u dhinteen xanuun iyo cunto yari xilligii xayiraadii Naaziga. Aabihiis Vladimir Putin waxa uu ka tirsanaa militariga Ruushka, halka hooyadii Maria ay ahayd shaqaale warshadeed. Putin waxa uu aad u xiisan jiray, xamaasad badanna u hayay ciyaaraha feerka iyo kuwa kale ee dagaalka. 1970 ilaa 1975 Putin waxa uu jaamacad ka bilaabay St Petersburg oo markaas la oran jiray Leningrad State University, halkaas oo uu ku bartay siyaasadda iyo sharciyada. Kadib Putin markii uu dhameeyey waxbarashadiisa, waxa uu si toos ah ugu biiray hay'adda sirdoonka Midowgii Sofiyeed ee KGB. Kadib tababar xooggan oo uu kusoo qaatay hay'addaas, waxa uu si gaar ah u bartay basaasnimada iyo falanqaynta siraha. Intii u dhexaysay 1985 ilaa 1990 waxaa loo diray magaalada Dresden ee Jarmalkii Bari, halkaas oo uu ka ahaa wakiil sirdoon. Markii uu burburay darbigii Baarliin 1989kii, Putin waxa uu goobjoog u ahaa dhicitaankii nidaamkii shuuciga ahaa ee Yurubta Bari, taasoo saameyn weyn ku yeelatay aragtidiisii siyaasadeed. Kadib markii uu burburay Midowgii Sofiyeet 1991dii, Putin waxa uu dib ugu laabtay magaaladiisii St Petersburg, waxa uuna ka shaqo bilaabay dowladda hoose, isagoo la taliye khaas ah u noqday duqa magaalada Anatoly Sobchak. Waxa uu si tartiib tartiib ah ugu dhex muuqday maamulkii siyaasadda ee magaaladaas, isagoo loo aqoonsaday qof karti badan oo daacad ah. Shaqooyinkaas iyo daacadnimadiisa ayaa ugu dambeyn horseed u noqday in looga yeero caasimadda Ruushka ee Moscow. Sanadkii 1996dii Putin waxa uu ka mid noqday mid ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee xafiiska madaxtooyada Kremlinka. 2 sano kadib, sanadkii 1998dii waxaa loo magacaabay madaxa hay'adda sirdoonka ee FSB, taasoo bedeshay KGB. Waxaan filayaa inaad sideedoo kale ku wareertay waxa aan ka wado hay'adaha FSB iyo KGB. Hagaag, aan si wacan kugu sharaxo. KGB waxay ahayd hay'ad sirdoon oo ka shaqaynaysay howlaha sirdoonka amniga ee waqtigii Midowgii Sofiyeet. Waxay lahayd awoodda hay'adaha Maraykanka CIA-da iyo FBI-da oo isku jira. Yacni CIA-da iyo FBI-da shaqada ay hadda qabtaan ayay keligeed wada qaban jirtay. Waxay basaasi jirtay islamarkaana la socon jirtay dhaqdhaqaaqyada dadweynaha, madaxda, xitaa waxay basaasi jirtay madaxda caalamka. Adigu isku soo duuduubo, KGB waxay lahayd awood ka ballaaran hay'adda sirdoonka ay guumaystaha Israa'iil maanta ku faanta ee Mossad. Kadib burburkii Sofiyeet waxaa daciifay awooddii hay'addii KGB, iyadoo saaxadda ay ka baxday. Si dib loogu soo celiyey awooddii iyo karaamadii ay lahayd KGB, waxaa lagu bedelay FSB. Dabcan FSB waa hay'ad sirdoon oo u shaqaynaysa si lamid ah sida midii Sofiyeet ee KGB, waana hay'adda loo magacaabay Putin. Waxaan filayaa inaad fahantay hadda oo mar dambe aysan ku wareerin doonin. Sanad kadib magacaabistiisii hay'addii FSB, mar kale Putin waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee dalka Ruushka, isagoo Boris Yeltsin uu si tartiib tartiib ah uga baxayay masraxa siyaasadda. 31dii Disembar 1999kii madaxweynihii Ruushka oo ahaa Yeltsin ayaa si lama filaan ah isaga casilay xilka madaxweynaha ee Ruushka, waxa uuna xilka si ku-meel gaar ah ugu wareejiyey Vladimir Putin. Isla sanadkaas 2000 Putin waxa uu si rasmi ah ugu guuleystay doorashadii madaxweynaha, isagoo helay kalsooni dadweyne. Waxa uuna aad u kasbaday qulubta shacabka Ruushka, isagoo ku qanciyay dhammaan shacabweynaha Ruushka inuu soo celin doono awooddii iyo sharaftii Midowgii Sofiyeeti wakhtigii Ruushka. Muddaxileedkiisii ugu horreeyey waxa uu diiradda saaray dhaqdhaqaaqa gudaha dalka, waxa uuna aad ula dagaalamay ururadii hubaysnaa iyo burcadkii, isagoo dhinaca kalena ka waday horumarro ballaaran iyo dib u dhiska dhaqaalaha dalka, isagoo ka faa'iidaysanayay qiimaha saliidda oo markaas kor u kacay. Putin waxa uu sidoo kale dagaal ballaaran ku qaaday falaagada muslimiinta ee gobolka Chechnya, halkaas oo uu geystay xasuuq aad u daran una adeegsaday awood ciidan oo ba'an. Intii uu xukunka hayay, Putin waxa uu si tartiib tartiib ah u xadiday xorriyaddii saxaafadda iyo mucaaradka. Waxa uu dhisay nidaam awooddiisu ay ku kooban tahay keligiis. Muddo 8 sano ah oo xilka hayay oo u dhiganta laba xilli doorasho, 2000 ilaa 2008dii, Putin dastuurka ayaa u diiday mar saddexaad inuu tartamo. Sidaas darteed waxa uu magacaabay Dmitri Medvedev inuu noqdo madaxweynaha, isaguna wuxuu noqday ra'iisul wasaare. Laakiin waqtigaas weli awooddiisu waa ay jirtay oo waxa uu gadaal ka maamuli jiray siyaasadda Ruushka. Sanadkii 2012kii Putin waxa uu mar kale u tartamay xilka madaxweynaha, isagoo mar kale ku guulaystay. Muddooyinkii xigay waxa uu wajahay mudaharaadyo, cunaqabateyn iyo xitaa cambaareyn caalami oo aad u xoogan. Wixii intaas ka dambeeyey, Ruushku waxa uu soo celiyey siyaasadiisii dibadda, waxa uuna taageeray.
Militari oo aad u xooggan siiyey nidaamkii Syria ee Bashaar al Asad oo dhowaan laga saaray saaxadda siyaasadda. Putin waxa uu muujiyey inuu yahay difaaca qiyamka Ruushka, isagoo diiday in dalkiisa laga maamulo amarada reer galbeedka, isagoo aad uga soo horjeestay nidaamka reer galbeedka. Sanadkii 2020-kii Putin waxa uu saxeexay isbeddel dastuuri ah oo u oggolaanaya inuu sii joogo xilka ilaa 2036-da, taas oo dad badan ka soo horjeesteen kuna eedeeyeen inuu yahay keligii taliye dictator ah. Taariikhdu markay ahayd 2022-dii waxaa dhacday dhacdadii ugu weyneed ee taariikhda siyaasadeed ee Ruushka. Putin waxa uu amar ku bixiyey duulaan dagaal oo buuxa oo lagu qaaday Ukraine, kuwaas oo waddamadii reer galbeedka oo dhan argagax ku riday. Duulaankaasi qaawan waxa uu sabab u noqday in Ruushka loo go'doomiyey dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Ilaa maanta waxa uu Vladimir Putin yahay madaxweynaha Ruushka. Waa nin dad badani ay ku tilmaamaan geesi qaran oo difaacaya karaamada Ruushka, halka ay qaar kalena u arkaan keligii taliye xukun jecel oo dictator ah, kaasoo adeegsada cabsida iyo xoogga sirdoon, awooddiisana uu ilaashado. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Putin ma soo celiyey awooddii Ruushka xilligii Midowgii Sofiyeeti, mise wuxuu baabi'iyey fursadaha dimuqraadiyadeed ee dadkiisa? Dhammaan su'aalahan haddaad jawaab u hayso, inoogu reeb qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan kusoo koobayaa taariikh nololeedkan kooban ee Vladimir Putin. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada halkan aan soo geliyo.